Soomaali waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta waxaan rabaa inaan halkan fariinteedu waxay ku socotaa Madaxweyne Firdhiye. Soomaali meel kastoo dunida joogtaan, idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad cajaladani ii shargaraysaan. Madaxweyne Firdhiye markii meeshaa loo dhiibay ee Khaatumo State loo dhiibay, waxba ma jirin, meel cidlaa bay ahayd, nin walba waa ogyahay. Ciidanna ma haysan, dhaqaalena ma haysan, xafiisna ma jirin, maamul iyo kala dambayna ma jirin. Dal jabhadii heshay oy garaacayso oo habeenay dharaar xabad lala dhacayo ee artillery ayay ahayd oo qabiil kale ku soo duulay ayaa loo dhiibay. Waxaa la weydiiyey Firdhiye inuu qabiilkan ka xoreeyo dhulkani Khaatumo State, inuu ka xoreeyo. Ciidanna ma uusan haysan. Saaxiibada ugu weyne markaa uu haysta waxay ahayd Puntland iyo Soomaali ayuu haystay. Cid kale oo yacni awood fara badan oo uu haysto dabadda uga imanaysa ma jirto. Laakiin haddana wixii uu qabtay maanta uma baahna in ka sheekayno. Wixii la qabtay iyadaa isa sheegtay. Khaatumo uu xoreeyey, jabhaddii argagixisadii uu ka saaray, maamul buu u sameeyey, aqoonsigii haysata oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid a. Waxbana markaa ma uusan hayn, meel cidlahayd wixii loo dhiibay. Marka inuu wixii uu qabtay waxaa sheegaya wixii uu qabtaa caddaynaya, maaha isaga. Ma odhan karno "Firdhiyo, maxaad qabatay?" Ma uma baahna. Wuxuu qabtay lama tirin karaayo, xisaab ma laha. Waxaa ugu horeeya inuu ka saaray dhulkaasi jabhaddii argagixisadayd, qabiilkii kusoo duulay garaacaya inuu ka saaray, inuu dhulkii xoreeyey, inuu maamul sameeyey, kala dambayn inuu sameeyey, inuu dowlad sameeyey la aqoonsan yahay, dunidu aqoonsan tahay maanta sameeyey, lama xisaabin karo. Marka waxaan rabay Firdhiye inaan mid kale anu ka codsado. Waxa weeye, Firdhiyo, halkaasaad ka soo qaaday Khaatumo State, waad xoreysay. Wax yar oo awooda, yacni dhaqaalo fara badanna maad haysan, saaxiibo badanna maad haysan. Maanta dowlad baad haysataa, waxaad haysataa ciidankii, waxaad haysataa saaxiibo badan oo Soomaali iyo China iyo Soomaalida, dowladda Soomaaliya aan ujeedaa iyo dowladda China, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka, oo saaxiibkaaga close-ka ah ayaad haysataa maanta. Waxaad kaa codsanaynaa oo fariintan kugu soo diraya inaad Ceerigaabo xoreyso. Soomaali qarannimadeedii iyo midnimadeedii iyo dowladnimadeediiba waxaa ka dhiman inaa Ceerigaabo laga taago calankii Soomaaliyeed iyo calanka Waqooyi Bari. Intaas wey waxa lagaa sugaya. Wixii aad qabatay waan ognahay, awoodun wixii aad haysatay markaana waan ognahay, maantana waan ognahay awooddaada. Adigoon waxba hayn baad xoreysay dhulkaagii ood dowlad la aqoonsan yahay gaadhsiisay. Maantana Ceerigaabo waad xoreyn kartaa, Soomaalina waad midayn karaysa. Waxaan markaa kaa codsanaynaa, anoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaya, in Ceerigaabo la xoreeyo. Ceerigaabo magaalada un maahine, in xataa kuwa addoonta ah ee house niggers-ka maamulka u shaqeeya SNM iyaga laftooda in la xoreeyo. Qofku hadduu addoon yahay, wuxuu u baahan yahay marka hore in la xoreeyo. Intaanad waxba siin, qofka addoonka waa la xoreeya. Marka house niggers-ka halkaa jooga iyo Ceerigaaba inaad xoreyso adigaa lagaa sugayaa, sababtaa maanta dhaqaale fara badanna waad haysataa, waxaad haysataa ciidankii baad haysataa, waxaad haysataa saaxiibo international oo dunida laga yaqaanaad haysataa. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad Ceerigaabo optionka ugu horeeya, hawsha ugu horeysad qabanaysaa inay noqoto Ceerigaabo. Waana ku rumaysanahay anigu inaad Ceerigaabo xoreyn karto maanta ayaan rumaysanahay. Marka waxaan kaa rajaynaynaa sida ugu dhaqso badan hawsha ugu horeysa miiska kuu taalla waxay tahay xaroynta Ceerigaabo, sababta ah waad og tahay qabiil qabiil ku hoos nool dhibaatadiis adaa dareemaya, adiga ayaa dareemaya. Qabiil qabiil ku hoos nool, qabiil qabiil ku hoos nool dhibaatadiisu ma yara. Oo adiga garan Laascaano waxay ka geysteen qabiilkii aad la joogteen, wixii Laascaano ay ka geysteen, xasuuqi ay ka geysteen waad ogta. Waxaa tusaale weliba ku ah maanta magaalada Boorama nin loo soo diray magaalada gobolka oo dhanba Awdal madax u ah ayaa yidhi anigoo laysoo mooriyo dadka gaajoonaya waxba lama siin karaayo. Yani dhibaatada haysataan kuu sheegaya, qabiil qabiil ku hoos nool yoomalqiyaama uma hadhin, cadaabe uma hadhin, dulinimo uma hadhin, wax u hadhay ihaanad u hadhay ma jirto. 10 oday oo cuqaalah ayuu magacowdo isaga u shaqeeya, isagana telefishinkuu soo fadhiistay, wuxuu ihi ninkii qof raashin siiya gobolka Awdal waan xidhaya, uu hanjabayaaba. Halkaasay Soomaali maraysa. Markaa Soomaaliaan weydiinaya, bal dhibaatada haysata qabiil qabiil ku hoos nool oo Soomaaliyeed ma dhibaataa u dhiman?
Ma ihaanad baa u dhiman? Ma gurnimaa u dhiman? Ma cadaab baa u dhiman? Soo wixii la doono lagu samayn maayo. Taas baa dee Soomaaliya loo didaya, inaanan qabiilla qabiil kale ku hoos noolaan oo la hela dowlad Soomaaliya oo federaala oo dhammaantoodba u wada shaqayso, si siman uga shaqayso. Laakiin haddii qabiil aad ku hoos nooshahay oo 100 xil ninkii madaxda ahaa magacaabo mas-uul oo 90% reerkooda ka dhigo, waa taata taagan imika, dhibaatada ka taagan gobollada meeshan Hargeysa, maamulka Hargeysa taasaa ka taagan. Weliba sidaa ku odhanayo dowlad baan nahay oo magac baan leenahay. Yani qabyaal bahal quruntay oo dirxigalay oo qabyaalada oo soo uraysa oo qof kastoo bili aadana uraysa ayaa Hargeysa taalla. Wixii la magacaabaa waa iyaga, dadka kale waxba kuma leh. Haddana saas macadaalika odhanayaan dowlad baan nahay. Markaas waxaasoo meydho si looga hortago oo dadku u sinnaado, horta waa in dadka laga xoreeya. Waa kow. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay ninka la yidhaha Cabdimadoobe oo Wabar jabhaddii Awdal State ugu ballan qaaday in ciidama uu siinayo, uu u tababarayo oo hubna siinayo. Waa golden chance, waa chance dahaba oo ka faa'iidaysan karayaan. Adigiyo ciidan lagu siinayo oo lagu tababarayo weliba oo hubkiina la siinayo, dee waxa kale la doonaya garan mayno. Idan hubka ma dagaalamay, waxaa lagaa rabaa dadkii dagaalami lahaa ee halkaa wax ka qaban lahaa baa lagaa rabaa. Intaasaa laydinka rabaa. Amba Awdal State ahaada, amba Wabar ahaada, ama magacaa doontaan la baxa, wax walba waa laydin siinaya. Saasuu Cabdimadooba sheegay oo halkaa kaga hadlay, uhi kaalaya, tababar baan idin siin, hubna waan idin siin, dee dagaalama. Dee wax kaloo idinka maqan ma jiro. Markaa Awdal State wax kaloo ka maqan ma jira. Waa inaad dagaalantaan, waa inaad dadkii geysaan, hubka ma dagaalameen. Waxaa kaloon rabay inaan u sheego mid ninka la yidhaahdo Ciro. Cira wuxuu ku leeyahay waxaan soo xidhaynaa xuduuddii, xuduud baan soo xidhaynaa. Waa waxa igu yaab badan. Cirow, waad riyoonaysaa. Tumaa ku tiri xuduud baa la soo xidhaa? Wixii alan ka dhacay maanad garanayn? Wixii alan ka dhacay ma garanaysid miya? Wixii Musabixii ku dhacay ee gambada u xidhay iyo dirica iyo googaradda iyo hilqadaha u geliyey iyay ahaayeen. Dhibaatada waxa u geystay waxay xuduud baan soo xidhaya, adigana gambadii baa lagu xidhay. Waad ogtahay meeshan waxa yaala. Dadkaaga beenta aad u sheegayso u sheeg, laakiin activity-da samayn. Haddii kale adigana gambaa lagu xidhay. Qayrkaa wixii dilay ha doonin, waa iga dardaarane, ayuu damacu ku geyn. Dowlad baa nahay iyo wixii ka sheeke iyo meel baan tagaynaa wixii ka sheeke, laakiin wixii qayrkaa ku dhacay ee halkaa ka dhacay wax laga sheekayn kara maaha. Googarad baa lagu xidhay iyo hilqad iyo malkhabad, gam baa lagu xidhay, gambooda dumarka ayaa lagu xidhay. Haddaad halkaas soo eegto, taa waa rumaysana, waayo Burcabaa lagu soo socdaaba. Ceergaabo waa la soo dhaafiyo, ta ku xigtaa Burcay noqon, ta kalena gobolkan Awdal iyo Salal baa lagaa xoreyn. Taa weeyaan way ku qoranayd maanta jaraa'idka dunida. Waxaa ku qoran in gobol ka mida Soomaaliya bisha 1-deeda Sebtembar oo jabhadda SNM ay xukumaysa laga soo wareejiyey. Waxba marka waxba malaha waad hurudaabaan u malaynayaa, laakiin been waad sheegi karaysaa, laakiin ma fulin karaysid. Maamul ma tihid, dowlad ma tihid, umana eegin. Dowladi wixii ay lahaydna ma lihid. Waad arkaysaa dadka dhallinyarada ah ee reer waqooyiga, reer Hargeysa, ee dadka shicibka ee Oromada usha la dhacaya, ee suuqyada ku uleynaya, ee bahdilaya. Waad arkaysa waxa ka dhacaya Hargeysa. Dadkaasi dhibaato waxay u keeni karaan waxaasi Soomaali, magaca Soomaaliyeed ayaa dhibaato u keeni karaan. Soomaali waxay degan tahay Etoobiya, waad aragtay, meel walba way degan tahay, way lugaanayaan meel walba. Haddaad cadow u samaysaan oo tidhaahdaan Oromada laaya Hargeysa joogta, dee waad garanaysaa reactionka imanaya. Laakiin annagu waxaan sheegaynaa inayna Soomaali u dhannayn oo inay Soomaali ogolayn in qof muslina oo jaar nahay oo Oromo ah oo wada degan nahay in magaalada dhalinyara intay soo qabato ulayso oo kamarada ka duubto. Ma ogolin annagu haba yaraatee. Dadka waxaa sameeyey baad kala xisaabtamaysaan. Maamulka Diridhaba qayb bay ka tahay Oromadu. Ninka madaxda ka ah Diridhaba waa Oromo. Way degan yihiin, way og yihiin wixii la sameeyey inayna Soomaali samayn, maamulkaasuu sameeyey, iyaguna way og yihiin. Marka Soomaali weyney, waxaa su-aasheedu tahay.
Maxaad u malaynaysaan qabiilka Soomaaliyeed ee qabiil kale ku hoos, weliba uu ku hoos nool yahay ee uu dowladaynayo? Maxaa u dhiman dunida? Wax u dhiman bar sheega Soomaaliya. Yoomalqiyaama u hadhay? Ma cadaab baa u hadhay? Ma gudnibaa u hadhay? Ma ihaana u hadhay? Dee taasaa ka jirta. Reer baa doonaya inay Soomaali gumeeyaan, iyaguna way diideen oo dowladdii Soomaaliya waxay idhaahdeen kuraas baa lana siini waaye, kula dagaalameen. Waxay iyagu diideen shalayto diidayeen bay ummaddii Soomaaliyeed ku hayaan ee galbeedka ku noolay dhibaataday ku hayaan waad arkaysaa. Qasab baa markaa ku ah dowladda Soomaaliyeed, waxaa ku qasban tahay inay wax ka qabato hawshaas, gudnimada halkaa ka jirta, addoonsiga halkaa ka jira, dadka la ihaanaynayo ee cashuurta laga qaadayo, weliba iyagoo nool madaxooda la cashuurayo ee loo hanjabayo. Waxaa Boorama ka dhacayna kaa yare samaynayo wax Soomaali dul qaadan karta maaha. South Africa kama dhacdo. Uu leeyahay cidi raashin qofka buka xanuunsanaya ma siin karte, waan xidhaya. Waa qabiil. Markaa Soomaali, dowladda Soomaaliyeed, kuwa madaxda Soomaaliyeed, kuwa ka soo jeeda goboladaas xataa, waxaa Soomaaliyaanaad ka hadashaan waa ihaanad, waa bahdilaad. Dadka shicibka sidaa loo galayo, waxaa Boorama ka jira wax Soomaali qaadan karta maaha. In wax laga qabto ayaa loo baahan yahay. Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in cajaladeedaasi ay gaadho dadka aan ugu talagalay inay dhegaystaan. Aad baan idiin soo salaamaya.